Maxaa kaa soo horeeyey, Maxbuusow? Maxaa kaa soo horeeyey? Kaa soo horeeyey? Maxaa kaa soo horeeyey, Maxbuusow? Maxaa kaa soo horeeyey?
Urgufyadii door, urgufyadii door weeye, urgufyadii door waa kuwa, waa kuwa ciidanka xaqudirirkaa soo qabtay, gaar ahaan ciidanka
Gaariga noo jiid hooyadii lacallaa ku yeele SSCA. Haya haya, saa kuu gaalay, see see see, lacallaa hooyadaa ku yeele. Igu soo orod ma aragin adeer, sababay sababay.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan waa labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo Somaliland. Somaliland waxay leedahay saddex gaari aan qabsanay oo markaasi aan kala wareegnay ciidamada markaasi SSC Khaatumo. SSC na waxay leeyihiin shan maxbuusna waa ka qabsanay, gaadiidna waa ka qabsanay fara badan oo markaasi ayagana waa soo bandhigana leeyihin. Marka labada dhinacba waxba guulay kala sheeganayaan. Soomaalida markay dagaalamaan waxaa lagu yaqaanaa qol walba guusheeda inay gooni u sheegato. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dagaalkan maxaa keenay saacaddan soo dedejiya iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, deg dega maxaa keenay? Teeda kale, SSC Khaatumo waxay caawa soo bandhigeen meesha la yidhaahdo Bali Cumar inay la wareegeen. Bali Cumar ayay la wareegeen. Bali Cumarna waxay kasii xageysaa Boqdharkeyn. Ayadana waa falqeyn doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalidana qaybta dambe warka ayaad ku maqli doontaan. Barnaamij sheer gareeyo. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaalkii maanta dhacay, dagaal aad u culus oo ahaa SSC Khaatumo iyo Somaliland meel xun isla gaareen. Dagaalkaasina waa dagaal soo jiitamaya muddo oo laisku huba aruursanayay. Maalmihii lasoo dhaaf waxaan idiin soo bandhignay in Oog iyo Boqdharkeen iyo Qorlugud iyo dhammaan ay ka jiraan dhaqyo ciidan oo aad u tiro badan, dhaqyadaasna aan la garanaynin meesha ay ku wajahan yihiin. SSC Khaatumo waxay dhahaysay anaga dhulkeena waan difaacanaynaa, cid noo imaan karta ma lahan, waana ku jirnaa difaaceyni. Somaliland waxaa waye waxay dhahaysay ilaa Yoocada ayaan soo xiraynaa, xuduudkeena ayaan tegaynaa, dhulka Ingiriiska gumaysiga uuna siiyey ayaan markaasi toos u qabsan doonaa. Labada dhinac marka hanjabaada isku direeyeen, Oogna dhaqay ciidan ka socdana idin sheegnay xaaladdu inaysan maxaa la dhahaa ay toosnayn ayaan sheegnay, sababtoo waxaan la soconay dhaqdhaqaaq kasta oo SSC Khaatumo Somaliland u dhexeeya. Hadda marka dagaalkii dib u qarxay, hadda maalinta labaad dagaal socdaa oo xaaladdu ay meel xun maraysaa. Hub aroorsiyaa jiray, diyaar garow baa jiray. Maxaa marka filan kartaa haddii maxaabiis la kala qabsaday, dhaawacyadu ay kontomeeye kusii dhow yihiin iyo dhimashadu? Maxaa filan kartaa? Wax sahlan ma ah dagaalkaasi. Dagaal dhib badan, lagu riiqmo, lagu rafaaday ayuu noqday. Haddana weli wuu taagan yahay. Hub aroorsigii iyo meedadkii la kala jiidanayay iyo xaaladdu meesha ay maraysa weli waa hadda iyo kow, sababtoo dagaalka dagaal dhammaanaya maaha. Maxaa hadda kusoo beegay oo soo dedejiyey? Marka dagaalkan waxaa kusoo beegay ciidamadii meesha ku sugnaa ee SSB iyo G36 hubka laga dhigay. Hubkii marka laga dhigay meesha waxaa la keenay ciidamo military ah. Militariguna se u joogaan dagaal ay qaadaanba maba joogi karaanba. Oog habeen kasta duqeyn, tuurtuur, madaafiic, roondo, xabado socdo, wax la iska socda habeen kasta oo ku aragta. Marka ciidamada militariga meesha la keenay ee SSB G36 laga bixiyey, nabadda meesha way ka baxday. Dadku waxay leeyihiinba kooxahan oo maxaa la yidhahdaa qaab maleeshiyada u abaabulnaa ayaa dhaamayba, sababtoo dagaalkoodu ma badnaynba, marmar ay dagaalami jireen kuwan. Laakiin militariga ah dagaalkoodu waa iska joogtaba. Shakab nimankii oo maxay lagu soo galeen Boqdharkeyn, halkaasoo dagaal ka dhacay. Dagaalkii marka waa isla kacay, hadda wuu sii weynaaday. Balle Cumar hadda habeennimo la galay oo markaasi SC ay la wareegtay. Marka dagaalkan arrintiisu way taagan tahay, qorshooyin badanna wuu jiraa dagaalka oo hoos ka sii ah, oo ah in maxaa la yihahdaa SC la jahwareeriyo bisha Ramadaan. Ramadaan markii laga baxana toos magaalada Laascaanood loo weeraro. Qorshahaasna Somaliland u degsan yahay, meeshuu ku dambeyn doono ma garanayno. SSC na waxay qorsheynaysaa ayadana in Ramadaanka inta lagu guda jiro ay oogii meelo badan qabsato oo Cerigaabana gacanta kusoo celiso. Marka nin walba hooshiisa iyo qorshihiisa waa u gaar, tii Ilaahayna waa gooni, ayadana waa gooni. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalkaasi wax fiican fidna ahayn lagama helaya, hal iska daayo dilka iyo dagaalka. Fidna laga helaya dhammaad iyo wiil Soomaali ku dhintay. Hadda meeqaa ku dhimatay? Dad fara badan oo masaakiin oo Soomaaliyada ku dhimatay. Maanta hadday nool yihiin Soomaali wax tari lahaa, laakiin hadda godka loo diray waxba ma soo kordhinayso. Nin walaalkaa disho ama SC ahaada ama Somaliland ha ahaadee, waxba ma soo kordhinayso, wanaag lagama helayo, laguma nafisayo, rafaad iyo dhible laga qaadaa. Waxaa leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waan ka gudbaynaa, waxaa aadaynaa gudaha markaasi Etoobiya. Etoobiya waxay ku andaconaysaa dagaalka nagula soo qaadayo Masar ayaa ka dambeyso, shimbiraha jaajuusinta aan qabanayno, Eritriyaanka nagu soo ordayo, xaaladdu meesha ay marayso, fidnada socoto, Masaraa ka dambeysa leeyihin. Eritrea annaga inaan isku dhacno Masaraa ka shaqaynayso, ayadaa doonaysa inay fidna nagu abuurto, ayadaa doonaysa in Etoobiya la jahwareeriyo. Shalay Masar Soomaaliya la safneed, hadda Eritrea la safan tahay. Masar maalinba meel ay la safan tahay. Marka waxay leedahay caalamku waa inuu arkaa Masar dulmiga faraha badan ee dowladda Etoobiya u geysanayso.
Dulmiga faraha badan iyo weerarka ay nagu haysa joogtada ah ayaa markaasi caalamka tusinaya. Hadda waxay leeyihin shimbiraan qabanay, shimbirtaas aan qabanayna waxaa waaye waa isheg, waa soo bandhigaynaa oo caalamkaan tusinaynaa qaabkana loo jaajuuska loo adeegsaday oo loo soo dirsaday sirdoon ahaan ayaan gacanta ku dhignay. Marka Eritrea iyo waxaa nagu soo fidnaynay, nagu soo hurinay, ee hubka siinay, ee saanada military siinay, waxay leeyihin waa nimankaas. Marka caalamkay u bandhigeen, Qaramada Midoobay u bandhigeen, caalam kale u bandhigeen. Waxay leeyihiin annagoo Eritrea annaga meelaas la gaari doonaa, 1 milyan ka badan oo commandos aan samaysanay, waan kusoo afjari doonaa Eritrea. Laakiin fidnadaas waxa bilaabay ee hurinaya inay Masar tahay hal ogaada leeyihin. Marka Masar biyo hoosteeda iska arkeen iyo Etoobiya xaaladooda ma sahlan. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaa tagnana, xaaladii ugu dambeeyay khilaafka OLF iyo dowlad deegaanka Soomaalida weli uu sii weynanayaa. Qayb ka mid a OLF waxay leedahay annagu waxaan la safarnahay dowlad deegaanka, dhibaata ma jirto, isfahan baa jiro. Qaar Australia kasoo hadlay arkaynay, kuwo kaloo kasoo hadlay Jarmal iyo UK la arkay. Waxay leeyihin anagu dhammaan OLF haddaan nahay waxaan kasoo wada horjeednaa Maadey iyo Cadaani. Labadaas nina waxay leeyihiin, maxaa la yidhaha, Cadaani Hirmooge iyo Maadey Cabdiraxmaan Maadey, labadaas nin oo guddoomiyaha iyo afhayeenka ah, waxay leeyihin labada ninba fidnay wadaan, kuma qanacsan qaabkay wax wadaan leeyihin. Marka waxaad dareemi kartaa in isjiid oo jiro, labada dhinac ay kala socdaan. Jabhadda in la kala jebiyona waa wax muddo laga shaqeynayo. Hadda waa la isku dhiftay. Jabhadda maxaa la gudban? Marka Qalbi Dhagax goonidiisa usoo hadlay, wuxuu yidhahday arrintan weli waa la xalin karaa. Waa run, jabhadda intay isku imaado meel ku ballamaan hal mar way fadhiisan karaan. Kii warfaafinta u fadhiyay ee maxaa la dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu yidhahday hadday rabaan wada hadal dowlad deegaanka ay imaan karaan, ma jirto wax u diiday inay dowlad deegaanka yimaadaan wada hadal aan galno, laakiin meelo kale la tegaya ma jirto. Arrinta waxay qusaysaa Etoobiya. Etoobiya gudaheeda in la yimaado, Addis Ababa la yimaado, Jigjiga la yimaado, la wada hadlo, la fadhiisto, wax dhibaataa kuma jirto. Laakiin meelo kale la tegaya iyo waddan kale la isla aadaya, waxaas ma jirto. Arrintaas meel arrin meesha taalla maaha. Marka waa la kala shakiyada. Calaa kulli xaal kala shakigaasaa lagu kala maqan yahay, meesha ku dambaysana waa arki doonaa. Haddii aad tagna dhanka ay koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay wuxuu ku adkeysanayaa in dagaalka lasii wado, kooxaha eesta lala dagaalamo, in hubkii uu cuslaayay saanad military dowladda ay bixin doonto. Dowladda hub ay qaybinaysa dhowrka maalin lasoo dhaafay, kooxaha macawisleyda hub ay u qaybisay. Hadda wixii ka dambeeya wasaaradda iyo hubka ay sii qaybin doonto, meel fiicanna wax kusoo dhammaan doonaan. Saasuu taagan yahay asaga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna leeyahay dowladda waxa ka diyaarsan hub iyo agab walba oo ciidamada dowladda iyo macawisleyda u baahan yihiin ay kula dagaalami lahayn kooxda AS ee ka dagaalamayso Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe hadda xaalad halisa ka taagan, saanad military ayaa laisku aruursanayaa, dagaalo goosgoosa ka socda, mar meel ka bilaabanayo, jahawareer ayaa jiro. Maamulka Hirshabelle hadda waxaa waaye dhanka iyo Hiiraan marka la fiiriyo jawi degan ay ku jiraan. Reer Hiiraan waxaa waaye mar hore ay arrintaasi ay iska soo barakiciyaan, laakiin Shabeellaha Dhexe baashi taagan tahay oo xaaladda afarta tuulo ayay ku dhex meereysanaysaa. Iyo Ceel Cali Axmed iyo wixii kasoo kordho halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Welina waxaa waye xiisadaas waa xiisad sii fogaanayso oo waqti kasta laga filan karo. Dagaalka SSC Khaatumo iyo xaalad dowlad deegaan ka taagan iyo Etoobiya iyo khilaafkooda halkana mar walba kuusoo gudbi doonaa. Idinkuna wixii xog aad aragtaan nala wadaaga, naftikeena warbaahinta waa ku jirtaan, xogo badanna waa idin soo gaaraan. Waa mahadsantii. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.